Masiibada dabka oo ahayd mid baaxad weyn oo sababtay khasaare maaliyadeed oo malaayiin dollar ah oo habeennimadii xalay saacaddu marka ay 8dii habeennimo ka kacay suuqa ganacsiga ugu weyn Somaliland ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dabka oo si xawliya ku fidaya ayaa ciidamada dabdamiska iyo ciidamada kale ee qaranku kaasoo ay la tacaalayeen in ka badan 16 saacadood oo ay la soo gaadhay 12kii duhurnimo ee maanta ee saacadda Bariga Afrika. Si weyn ay ula tacaalay, haddana masiibada dabku waxay ahayd mid aad uga xoog badan ciidamada gurmadka sameynaya, maadaama suuqu ahaa mid aad u cidhiidhiya lana waayey goob ay ka galaan baabuurta gurmadka degdega ahi. Dhiile iyo muruga ayay u ahayd shacabka Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed oo si weyn ula socday masiibada dabka habeenkii xalay ka kacay magaalada Hargeysa oo noociisa aan hore loogu arag deegaanada Somaliland, islamarkaana dhulka la simay suuqa ganacsiga ee saddexaad ee ugu weyn waddamada Geeska Afrika. Duqa caasimadda Hargeysa ee xalay dhaqaalaheedu dhulka galay, Cabdikariin Axmed Mooge, oo warbaahinta la hadla ayaa baaq u diray degmooyinka kale ee Somaliland si gurmad loola soo gaadho.
Oo nin waliba ka Gabiley jooga, ka Berbere jooga, ka Boorama jooga, inta soo gurman kartaa, hadday cagaf tahay, hadday iskorogo tahay, hadday booyo tahay, inaan loo kala hadhin. Caawana ninkii biyo haya ee booyad haysta halkaa ha yimaado, ninkii cagaf haystaana caawa loo baahan yahay ha yimaado.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa magaalada Hargeysa waxaa iyaguna soo gaadhay wafdi gurmad oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ku gaashaamanaa gaadiidka gurmadka iyo booyado biyo, islamarkaana si weyn iyaguna uga qayb qaatay daminta iyo la tacaalista masiibada dabka ee ku habsatay suuqa Waaheen. Dadka ganacsatada ee masiibadu ay ku dhacday oo qaarkood ilaa xalay ay ku jireen barakac ay ku daadgureynayeen badeecadaha intii uga badbaaday masiibada goobta ka dhacday ayeesha kamaradu ay qabanaysay iyagoo ku daadgureynaya gaadiidka noocyadooda kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinaya mas'uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa oo subaxnimadii hore ee saaka oo iyagu soo kormeeray goobaha masiibada dabku ka dhacday ayaa madaxweynaha oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay dhaqaale burburka Somaliland soo wajahay, waxaana uu halkaasi ka shaaciyey $1 milyan oo uu kaga qayb qaadanayo gurmadka dadka loo sameynayo.
Aad iyo aad baan uga tacsiideynaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolar ah oo aynu garanayno wakhtiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu samir iyo imaan ka siiyo, cawil khayr qaban halkoodii ha soo dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad inagaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay, 9 baa dumara. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadkii ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara usoo hambalyaynayaa dowladaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda ka soo tabarucayo. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kale lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo doonaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo doonaysaa gurmadaas inay ku hawlgasho.
Taliyaha ciidamada dabdamiska ee Somaliland Axmed Sawaaxili ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoona ka tibax bixiyey siday wax u dhaceen iyo gurmadka ay ciidamadu ay sameeyeen.
Dabku ma kala yaqaano taajir iyo miskiin iyo cid kale. Meeshii lagu soo mari lahaa waa samaysataa. Marka halkan waxaan kusoo koobaya wixii nagu dhacay yaana nagu dhicin.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna madasha madaxweynuhu ku sugnaa ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Qalbiga ugu adkaynayaa dadkeenna inaynu dhisan doonno Hargeysa insha Allahu tacaalana. Ilaahay maalkayna siiyey ee masiibadan keenay inuu kuwii dhibaatadu soo gaadhay Ilaahay meel kale ka siin doono, qarankooduna inaanu ka hadhayn oo wax kastoo suuragala la samayn doono.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo iyaguna soo gaadhay goobta masiibadu ka dhacday ayaa waxay sheegeen.
Ma noqonayso masiibaa dhacday maaha, marka shacabka masiibaa ku dhacday, laakiin dadka dooratee dowladdan dowladdeedii mas'uul waxaa laynaga doonayaa inaynu meel saarno mas'uuliyadda, inaynu ciddii dhibaatadaa lahayd bannaanka soo saarno.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland UCID iyo Waddani Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyaguna ilaa xalay qayb ka ahaa gurmadka loo sameynayo dadkaasi masiibadu ku dhacday, ayaa waxay sheegeen.
Waxaan intaa ku daraya, maalin kaste masiiba dhacdo waxaa muuqanaysaa taya xumaanta dawladdeena. Madaxweyne waxaa la yidhi hadduu soo kaco 1 milyan baan bixinayaa buu yidhi. Taas waxay ka markhaati kacaysaa caqliga Muuse ka markhaati kacaysaa.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland, mid wax haysta, mid wax yar haysta, mid wax badan haystaba, inaynu dadka khasaaruhu soo gaadhay aynu gacan siino, xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo qaran ahaanba. Iyagana waxaanu leenahay samra, insha Allahu waa heli doontaan intaa shaqaysanayseen cawilnadeedii, insha Allahu.
Marka musiibo aad u weyn baa dhacday. Waxaa muhiima uun oo aad iyo aad u muhiima iminkana wixii laga qaban karaya la dabaqabateyn in la dabaqabateeyo, Ilaahayna loo baryo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.